Tara Cummins waxaa Jamuni oo ahayd gabar la qorsheynaya isbuucan in la guursado. 25 sano jir waaya gabadhan. Waxay ka soo baxday jaamacadda la yidhaahdo Purdue University Pharmacy. Halkaasi waxay ka ahayd arday. Riyadooda waxay ahayd muddo 2 sano ahba in la arooso. Hadda gabadhan waxay ka shaqaynaysaa arooska sidii ay iskugu mataqaanaa Aad u weyn.
25 sano jir waa ka waran.
Ninkeeda waxaa la yidhi wuxuu shaqaynaya si overtime uu shaqaynaya si uu lacag badbaada meel u dhigto ama lacagtii uu ku aroosi lahaa. $30,000 la xareeyay isbuuc ka hor. Ayaa waxay tiri arooska waxba kama jiraan.
Maxaa qaldan?
Sabab aniga habkaan maba rabo in la aroos, hab ka duwanaan rabaa habkaan la aroos. War ninkii wadaa caruura $30,000 aan shaqeynayay, shaqada waqti aan ku daray 12-kan saacadood marka laga baxo 12.
Waxyaabahaas way jiraan oo toddobaadyada ani xitaa ama isku arkay.
Salaada maqribka ay igu darreed aniga.
Haya, ma dukataya?
Aad weyn sheekadaas waa kaaga sheekeyey. Marka Jamhuuriya waxaa dhacday, horta waxaa la qorsheeyey arooska gabadha inay isugu yimaadaan 170 qof oo VIP ah, sabtidiin uu dhaco arooska sidii ay xeerku u ahaa.
Waa dad la yaqaano way marka.
Haa, 170 qof oo caan ah waxaa la fiisiyey invitation, qof walba arooska iska keen.
Dadkii kale iska dhaaf.
Haa, intuu ka dhaca waxa uu ka dhaca meesha la yidhaahdo Red Charles ee xaafadda Carmel ku taala. Aad u weyn, halkaasuu ka dhaca, halkaas arooska la qorsheeyey. Waa meel hadda aad u qurux badan.
Carmel wadada Banaadir, wadada Banaadir.
Hotel Carmel haddaa kasaysa, Carmelkan Carmel oo Ingiriiska ku yaalo.
Ah, waa yaabe.
Gabadhii marka waxay tiri hala baajiyo arooska. Maxaa dhacay? Aniga waxay tiri aan waxmaha inaan arooska baajiyo. Horta qof walbaan wacay, waxaan idhi arooska waa kansalay, raaligelinaan bixiyey, waa ooyey dhammaan. Waxaan wacay dadkii wax qaban qaabinaya, waxaan ku dhahay aniga dareenka arooskan dareen ahaan mid isoo jiidanayo ma, sababtoo ah dadka lagu casuumo dad dhargan waaye tiri. Dadkii badarka u baahnaa banaankii jooga.
Maskiin micin waa.
Ah, maskiin mici waa. Marka waxay tiri waxaanoo dhan cancel waayo. Waxay go'aansatay kadib inay tiraahdo ninkii qabanqaabiyaha arooska oo la yidhahda Madi Delow, arooskan dib u qabanqaabi, isla goobta ayuu ka dhacayaa. Dib u soo agaasin meesha habey, laakiin markaan waxaa la keenaa dadka oo homelesska ah ama dadka aan waxa guriga aan lahayn oo banaanka fadhiya.
Nolol maalmeedka.
Ha, nolol marka maanta maalinkan ha ka cuntayaanay tiri meesha. Sheekada horta halkaasay ka bilaabatay.
Waan gartay.
Gabadhaasna ninkii waa khasaaray 32,000 xafladii lagu qarash iyo badarkii 170 qof loo diyaariyey.
Ala cancel.
Habeenkaas waxaa ku faytaa wadadaan kuli lahay.